Beesha caalamka ayaa caqabadii ugu weyneed ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii. Meel kasta ayay ka soo mareen, waxa ayna garab istaageen markani siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii madaxweynuhu dhaqaalihii ugu badnaa laga jaray, islamarkaana dowladdu ay xuquuqaad iyo mushaaraad u leedahay shaqaalihii dowladda u shaqaynayey, markani xitaa madaxdii naftikoodu ayaaba xuquuqaad la. Waxaa leeyahay xubno waaweyn oo wasiiro ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ilaa hadda xuquuq la'aan ah, kuwa oo yaaban ileen dhaqaalihii dhammaa waa la jartay oo dalkii markani xaalad halis ayaa ka jirta. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa afar caqabadood oo hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaysto go'aankiisii arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa khilaafka maamul goboleedyada oo cirka isku sii shareeray. Qoorqoor markaan rajadiisii musharaxnimo ee uu ku doonayay inuu Galmudug qayb kaga noqdo waa ay soo laabatay, halka Lafta Garan weli uu ka dagaalamayo agagaarka magaalada Baydhabo. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray oo meel gaarsii. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku culays xoogan ayay saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxay ku khasbaysaa inuu tanaasulo loona laabto doorashooyinkii dhacay 2022 oo aysan jirin xal kale oo maanta heshiis lagu gaari karo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku cadaadinayay dowladdu inay qaataan doorasho toos ah oo ayna ku laran tahay 4.5, iyadoo loo adeegsanayo guddiyadii doorashooyinka ee laisla yaqaanay ahaa SEIT iyo FID ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka wada tirsana. Waxaa leeyahay marka beesha caalamku madaxweynuhu waxay ku khasbaysaa, maadaama waqtigiisii u dhammaaday, dhaqaalihii ugu badnaana la la'yahay, si dhaqaalahaas loo fasaxana sharciyada la doonayo in si deg deg ah doorasho loo qabto, ama asaga ha kusoo baxo ama qolo kale ha kusoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa haysataahi afar caqabadood oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Caqabadda koowaad, Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey u sheegay inuu kasoo horjeedo in lasii wado taageerida saadka ee loo fidinayo USOM laga bilaabo January 2027. Waxaa jirta dowlad reer galbeed ah oo diyaar u ah inay galaan booska Maraykanka haddii heshiis siyaasadeed la helo. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi cadaadis ayay ku tahay. Sidoo kale, 75% miisaaniyadda Soomaaliya waxay ka timaadaa kab iyo taageero dhaqaale oo heer caalami ah. Haddii heshiis siyaasadeed la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon doontaa in xitaa mushaaraadkiisa uu weyn doono, kan shaqaalaha la weyn doono, kan ciidanka dowladda la weyn doono. Sidaa darteed, ku adkeysiga go'aan hal dhinac ah wuxuu leeyahay natiijo qaraar oo hadhow sababi doontahay in dalka ay meel xun u horseedo. Mucaaradka kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey bilaabeen hub urursi iyo diyaargarow dhaqaale, iyagoo taageero ka heleen Imaaraadka Carabta. Haddii heshiis siyaasadeed la waayo, in caasimadda iyo guud ahaanba dalka ay dagaalo qaraar ka dhacaan waxay culays ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga dusha uu saaran doona mas-uuliyaddaasi. Dowladda Turkiga oo saameyn shakhsi ku leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaartay inay Xasan ku cadaadiyaan inuu heshiis doorasho galo si dalka xaaladda hubinta la'aanta loogu badbaadiyo, islamarkaana doorashooyin ay u dhacaan. Turkidu oo lagu xamanayay in dhanka dowladdu ay u jarjaraan ayaa hadda qudhooda go'aan cad qaatay, islamarkaana leh waa in la helaa heshiis siyaasadeed iyo doorasho, iyagoo markaasi doonaya inay iska dhaqaan ceebtii kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay 4-ta iyo 3-da Juun magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaysto dhammaan qodobada doorashada iyo dastuurka ma sahlano. Hase haatee waxaa leeyahay cadaadis saaran awgeed waxaa suuragal ah inuu madaxweynuhu tanaasulo isuna dhiibo mucaaradkiisa. Dhanka mucaaradka naftirkooda khilaaf xoogan ayaa ka dhex jiro, waxaana lasoo warinayaa in ay saddex u kala jabeen, islamarkaana xitaa xubnihii golaha mustaqbalka qudhoodu ay kala.
Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliilaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu.
Difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarijda joogta aan lalahayn, Ilaahay idankiisa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho hana gaarto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kale khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxaa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay amaad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discipline. Inaad adiga sarkaal ahaana discipline leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discipline leeyihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dadka halkan fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xorriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inaan ugu hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiino aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh.
Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, iyagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiiro leh ayna soo gaarsiiyeen. Waajibkooda waa soo guteen, waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay, cid kastaba meelay uga aadanayd, maalinba meelay soo martay. Maanta halka ay joogto waxay marti u tahay Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed ee maanta nool, ee waxgaradka ah, ee gara kara mas-uuliyadda saaran iyo macnaha ay leedahay ummadnimo, iyo in loo dhiso ummad dowladnimo loo dhiso oo loo soo celiyo dowladnimadoodii, dowladnimadaas oo ku dhisan heshiis qaran oo ah dastuur iyo kala dambayn iyo cadaalad oo qof walba siinaya xuquuq iyo waajibaad siman. Maanta midda aan u dagaalamayno dhammaanteen u istaaganahayna waa taas. Midda la rabo in laga wada shaqeeyana waa taas, in la helo dowlad muwaadinka Soomaaliyeed oo u siman yahay xuquuqda iyo waajibaadka, ixtiraamaysa dastuurka, ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaashan iyo ayeyaashan waxay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno. Xaggay ku dambeeyeen? Ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiigga ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaa noo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabbiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiya uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, gibil madow ma leh, gibil cad ma leh, dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxau sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna ha isdulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culummadu waa sheegi karaan hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Nafteydaan ka xarimay ee adinku ha isdulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay ha isdulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oon raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulum ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamullada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto Wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan ay soo gaartay waxay ku soo gaartay dadaal iyo, maxaanku idhahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimeynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimeynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taami ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahan tahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahan tahay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kow, gumaysiga in laga xoroobo. Labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda, oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoona. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa inaan asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooram ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiisay waa in la ilaaliyaa. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran baan dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha Qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaar. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamiya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadeedu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibka inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya mataqaanaa xaq kuma xirra shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartaana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa. Ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa: "Madaxweynew, gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo." Arrintaasina waa arrin weyn runtii. Haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarrada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin. Kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba, Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Mataqaanaa la iska iloobi jiray ma joogto, wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiya waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo.
Runtii dadka Soomaaliyeed waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inaan ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay, madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxo ma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay, taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaar garoobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay, adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan, oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkoodu inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo, in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiye Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahda 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaaliyeed kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba dadka ganacsatada ah ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado. Ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meeloo joogtaba ha xorowdo.